Taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke, ayaa lagu dilay qarax xalay ka dhacay degmada Luuq, isaga oo kusii jeedo degmada Doolow, waxaana mas-uuliyadda qaraxan sheegtay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jiray diyaargarow dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo qeyb ka ahaa taliya Bakaal Kooke. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay sameyn doonaan baaritaan madax bannaan oo la xiriira dilka taliyaha NISA, isaga oo ka tacsiiyey geeridiisa. Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa qoraal kooban kasoo saaray geerida Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke oo ahaa taliyaha NISA ee gobolka Gedo, isaga oo amray in baaritaan lagu suubiyo qaraxii lagu dilay. Mahad Salaad ayaa uu horeyntii tacsi u diray qoyska, qaraabada, saraakiisha, xubnaha hay-adda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Cabdiraxmaan Bakaal Kooke. Sidoo kale wuxuu amray qeybaha baarista ee hay-adda NISA inay baaritaan dhab ah ku suumeeyaan kiiska dilka taliya Bakaal Kooke. Bakaal Kooke ayaa ahaa taliyaha gacanta ku haya ammaanka gobolka labadii sane ee lasoo dhaafay. Cabdulaahi Lamaane, Safari TV, magaalada Nairobi.